والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 21aad ee suurat Alqalam. Qisadii asxaabuuljanna yaynu ku soo jirnay. Waxaa inoo dambeeyey inay go'aansadeen inay masaakiintii u diidaan qaybtoodii, kadibna habeenkii ay ku seexdeen go'aanka aroortii inay goostaan, iyaga oo taladooduna tahay aroortii inay ay ka dhuuntaan dadkii masaakiinta ahayd oo wixii ay go'aansadeen fuliyaan, iyagoo aroortii jooga oo isu wacaya oo ina keena leh waa kuwa beertiina intay joogeen intay jiifeen baaba balaayadii ku dhacdo beeri kama horrayso. Fatanaadow way isu waceen musbixiina xaala ay yihiin kuwo waa bariistay, daakhiliina fi subx, wakhtiga aroortii aroor hore hiraabtii ah yay isu yeedheen oo yidhaheen soo baxaay, beertii baan soo goosanaynaa. Iyaga hoos iyaga isugu yeedhaya, si gaara isugu yeedhayo, qof waliba ka kale u yeedhaya, soo bax soo bax. An iqduu ay iqduu, soo kalaha, calaa xartikum, beertiinnii ku soo kalaha, in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwa goosanaya beerta. War beertii haddii aad goosanaysaan intayna masaakiintu soo toosin, soo baxoo ina keeno beertii aynu ka gaadhsiine. Saasay isugu dhawaaqeen. Fatanadow way isu yeedheen musbixiina iyaga oo waa bariistay, xaala kownii musbixiin, iyagoo waa bariistay. An iqduu ay iqduu, soo kallaha, calaa xartikum, beertiinna ku soo kallaha bay isugu yeedheen. Saasay dheheen. In kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa beerta goosanaya, iyagaa dhexdoodii saa isugu yeedhaya. Fantalaquu way tageen, way ka soo indilaaqeen meeshay deganaayeen iyagoo beertii soo aadaya. Walxaalu hum iyaguna yatakhaafatuuna ay siraysan hayaan oo hoos isugu sheegayaan sidan, oo waxay odhanayaan anlaa yadkhulannaha, yuusan soo gelin beerta, alyawma maanta, calaykum dushiina yuusan u soo gelin, miskiinun wax miskiino. Hoos iyagoo isugu sheegaya oo isku siraysanhaya midba midka kale, beerta maanta yuusan miskiin idinku imanin, miskiin yuusan ridda ka soo gelin maanta, ridda haynoo xidhnaato ilaa waxeenna aynu ka dhammaysano. Fantalaquu way soo tageen wahum iyaga oo yatakhaafatuuna siraysanhayo hoos isugu sheegaya sidan, waxay odhanayaan anlaa yadkhulannaha ay laa yadkhulannaha, yuusan soo gelin maanta, alyawma maanta, calaykum dushiinna, miskiinun wax miskiinoo beerta yuusan idinku soo gelin. Saasay isu siraysteen. Markaasay soo baxeen. Waqadow markaa way soo baxeen calaa xardin xaale ay ku sugan. Waqadow way soo kalleheen, waqadow way soo kalleheen oo iqduu bay yidhaheen sooma amarkay fuliyeen qaarkood qaarkii kale oo meeshii bay ka soo kalleheen. Calaa xardin xaala kownihim calaa xardin, iyagoo ku dul sugan diidmo, mancin lilmasaakiin, diidmo ay u diidayaan wixii ay qaadan jireen, xardigaasoo qaadiriina kuwa awooda ay yihiin say ismoodayaan, iyaga oo niyadoodu ay tahay inay masaakiinta aynan waxba maanta siinin oy u diidaan, awoodna inay u leeyihiin sidaa ay moodayaan yay soo kalaheen. Waqadow way soo kalaheen markaa calaa xardin calaa mancin xaale ay ku sugan yihiin diidmo ay masaakiinta u diidayaan iyaga oo niyaddaa wata, qaadiriina xaale ay awoodaan calaa dannihim se iyagu moodayaan inay awood u leeyihiin inay u diidaan, iyagoo sidaas niyaddaas xambaarsan iyo go'aankaa iyo markaa soo kalleheenoo ay meesha yimideen. Markay meesha yimidaana waxay la kulmi doonaan darsiga dambaan ka ogaan doonaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muhammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.